Ingiriiska amaha luqadan aan wadanka kaga hadlo, qofka yani danaystaha, aniga taydu saas ma i yeeli, ani saas ma i yeeli, taas meela kama shaqeysa, gaal iyo muslim toona. Wuxuu Ilaahay baneeyey ma aha. Is adeeca buu dhahay, is ixtiraama. Adiga xad buu ku siiyey, anigana xad buu i siiyey. Taa marka laga yimaado, cunto karis iyo nolol guriga lagu wada joogay iyo guri dhaqitaankiisa iyo waxaasi wax la iska wareysto ma aha. Aniga hadda kule waad ka nasanaysaa taas hadday ku dhibtay, waxaasi wax dhiba maaha. Marka waxaad moodayay inaad intaa ka horreysid, laakiin waxaan ku oran lahaa aan kusoo noqon intaas, hore u soco. Aniga cunto iyo reernimo iyo waxyaala yaro dhigtay iyo wax la isku dirdiro waxa igala weyn waxa adigu tahay, taa moogtahay.
Okay. Dhinaca dhaqaalaha oo waa arrin aad u muhiimsan. Dhinaca dhaqaalaha arrin aad u muhiim waa. Hadda anaga lacala lay ka hadlaynaa. Ma ogtahay naagtan ku hor fadhisa oo saacadan la joogo xiriirkan kala dhexeeyo adduunka waxay u jeceshahay horta waa lacag. Wax laga sheekeyn ee inay maqasho ee ugu jeceshahana waa lacag. Mawduucyada ee xiseysaaba saas ahba. Okay. Maadaama ama adigu aan wadan meelo qurba aan joogno oo dad dhalinyaraa aan nahay oo qof walba xoogiisii wax samaysanayo, yacni aniga waxaan rabaa lacalla marka aniga adiga isguursano, waxayga dhan aan shaqaysanayo, ana ma jecli guri waxba kaama caawinayo. Sida dhaqanka Soomaaliga naag la qaba camal aa rabaa inay ii biisid.
Ya.
Naag la qaba camal aa ii biilaya.
Yahe.
Dee naag Afrika joogta camal oo la biilayo aan rabaa inay ii biishid.
Ii biishida.
Biil, yacni bil kasta waa inaad biil qaataa.
Okay.
Ku soco, afkaaga intuu hadli kara ha hadlo, free nafis.
Hal waxaan ku sheegayaa. Fiiri. Misik.
Shaashadda meeqaa marsiinusin? Shaashadda 100,000 gaarsiiya please, 100,000 gaarsiiya. Haye, maynka dhisino su-aala. Naag maafiya ah, ma nolosha maafiyanimada ku haystaabo. I don't want to feel sad. I want to be happy every time. Yeah, I want to be independence. Hadda kuu sheegayaa, hadda kuu sheegayaa, that's my real life and my real face. Hey, ma doonayo aniga madaxayga inuu hoos ahaado. I want to enjoy. Aniga ma jecli waxyaabaha oo maalayacniga, ma jecli aniga. Sidaas saxda ana waa kuu sheegay, aniga waxay lacag jecel ma leh. Diinta Islaamkan raaliya ka tahay gabadha in la biilo. Waaw, Ilaaha noo baneeyo. Xoolaha gabadha ha isku cunin baa lagu dhahay, xoolaha gabadha ha isku cunin.
Okay, ma joogtaa?
Aada u weyn, waan joogaa.
Horta si kasta oo gabadhu ay dahab iyo lacag iyo adduunyo ay faraha ugu hayso, xaq uma leh inay reerkeeda ku biisho. Iyadu hadday iyadu ku biilayso iyada oo extra samaynayso, ayada ikhtiyaarka iskale cidda ay siinayso.
Sax.
Iyada ikhtiyaarka iskale meesha ku deeqayso, laakiin ma ogtahay waxa keliyaad xor u tahay noloshaada inay waxyaalaha aad xor u tahay inay ka mid tahay xoolahaada?
Of course.
Aniga ayaad biil igu leedahay. Qofka ku guursada ee xilka maalinkaa qaada ayaa biil ku leedahay markay.
Wow. Good. Waaliga waaloya u malaynaa meeshaan.
Dhegeyso marka. Waxa aad xaq u leedahay weeyaan horta taasi mid laga wada hadlayo maaha. Biil iyo Noloshaas markay gasho, laakiin YouTube-ka waan ogahay qof walba waxa weeye de anaa YouTube-ka haddaan ku idhaa iska daa, anoo shaqada iska daa ku idhaa oo kale weeyaan, because fanaanad baa tahay.
Ha, xoogaa codkaa la dhahoya. Codkayga anigaa si fiican muu maqashiin miya? Intaa ka badan ma qayliyaa?
Aan markayga la jeedaa.
Ya?
Ani codkaygaan ma la jeedaa.
May, codkaaga waa la maqlayaa. Codkayga ma maqashiin, ma maqashiin? Ha ha, iisoo qoraa. Been waaye, saa maaha? Okay, wax yar le kor u dheeray, dhib ma lahane. Waa garte.
Okay.
Dhegeyso, okay, YouTube-ki iyo TikTok-ga markaa kasoo tagna kadib, codsiyadii weli ku dhex jirnaya. Hadda wax iga codsan lahayd oo aa iga aqbali lahayd. Horta anoo nool waxaas maba sameyn kartidbo. Dhuumasho inaa ku samaysid maahane, inaa iqaqayaantid maahane. Anigoo ogtaa waxa ka xanaaqa maahano.
Siidan.
Codkaa lama maqlo. Waxa ka xanaaqo.
Hadda maqashid?
Haddaa lagu maqlaa. Aniga magaca xarafka na ma aragta? Na, na ma taqaanaa? Na enta.
Haa.
Na dhan mali maqashii kara ani.
Nicmo Ilaahay.
No, nimco Ilaahay ma isku dhaameelin. Ani na dhan mali maqashii karo.
Waa nabad.
No, na'da aniga aan necbahay oo adiga laakiin kuu fiican maxaa waaye? Xarafkaas na ka bilaabanayo oo aniga ii fiicnayn oo adiga kuu fiican laakiin.
Ma fahmin walahi.
Ha isdhahmeelin na.
Naag ma ka wadaa?
Ya?
Naag ma ka wadaa?
Naag ani ma ii fiicno, laakiin adigu kuu fiican tahay.
Aniga haddaa ku yidhaa ima fiicna, naag ka waran?
Ee yaaba ku heli karaba, cirkaa lagaa soo tuure.
Ya.
Yaaba ku heli karaba.
Adigana naag kaama maqli karaya.
Dee anigu see yeela naag? Iga daa ciyaarta.
Nin saad ogaanaysaa?
Ya, nin maa ka wad? Maya, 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 maya. Anaga horta haddaan nahay, anaga dad muslimiinaan ah, kowdhe. Horta markii waqtiga shukaansi lagu jiro waa goonideeda. Shukaansi markii lagu jiro waa goonideeda, oo horaa loogu mamaahay gabar kuna shoorisaa hala kala baxda. Laakiin ani dadka noocaasa ma ihi, ma aaminsan xiriir badan in la sameeyo. Hal qof haddaa ku qabsada, halkaas qof inaan ku haysta jecla. Markaa kala dhamaano, hadduu kheyr ku dhamaado waa kaasa, hadduu shar ku dhamaadane inaan markaas kadib haddana aan suuqa galo.
Hal wax baan rabaa inaan ogaado.
Haya.
Ilaahay adoo ka cabsanaya, goorma xiriirka kugu dambeysay?
Ana xiriir waxay ugu dambeysay 2022-da bishii koowaad.
2000 iyo igu celi.
2022-ka, tuutuugi, bishii koowaad ay igu dambeysay xiriir.
Okay. Xiriirkaas muddo intee le'eg buu socday?
Xiriirkaas wuxuu socday 3 bil leh.
3 bil aad waday?
Yaa?
3 bil baa wadatay.
Mhm. Adiga goorma kugu dambeysa?
Sidoo kale intii ka dambeysay xiriir maad samaysan?
Maya.
Ilaa hadda?
Hadda adiga iigu soo xigta, laakiin adina weli confirm weyn kuma saarin. Been kuu sheegay, hadduu confirm ku saaro xiriirka labaad uu ii noqonaa. Xiriirkaas aa kuu sheegaya oo 3da bilood socdan waa kii iigu horreeya nolosheeda aa suubiyey. Weligaa xiriirka lama suubin.
Hal wax ma kaa codsataa inta aanan xiriirkeena dhex gelin? Baxay heesa noo qaad.
Maya, heestaa ii dambaysay. Su-aalaha inta i weydiiso kale ku weydiinaya. Su-aalaha noo socta, interview aa socdo, hees kulaha. Sug, aad goormay xiriirka ugu dambeysay?
Maanta.
Maanta? Yacni saa ani ii weydiisaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Of course. Saa ii weydiisan ba saan kuu sheeg, sidaas saan kuu sheego waaye adi.
Maanta yaa xiriir la lahayd?
Ani maanta ugu dambeysay.
Yaa la lahayd?
Adiga.
Sug, kan ha ii dambeeyo. Aniga ka hor xiriirka ahayd meeqa bilood kasoo wareegato?
Bil.
Hmm?
Bil.
Ha, okay, not bad. Intaas ani aad maba isla socon, waaba kala maqnaynba.
Way soo ogeysa, ma wax walba ogtahay.
Okay. Xiriirkaas xiriir jacayl ku salaysan muu ahaa mise shukaansi caadi u ahaa? Xiriiradu way kala yihiin. Ma shukaansi caadi u ahaa mise xiriir jacayl u ahaa ilaa muddo intuu soo socdase?
Heesta noo sii daa, hees noo qaad.
Hasaadkeyn abo, inta i weydiisa la ku weydiinaya.
Waa caadi, laakiin hees noo qaad.
Weji Xaliimo inaa kuula soo baxay ku qasbin.
Ma qalantid adiga inaa wajixna iga soo baxid.
Inta i weydiisa la ku weydiinaya marka.
Hal wax ma ku sheegaa?
Dhegeysaha.
Xiriirkaasi xiriir socday buu ahaa muddo aan badnayn.
Ee jacayl muu ahaa mise shukaansi uu ahaa?
Shukaansi hadday noqoto iyo anigu kulley waxaan jecelahan kaagama sheekaynin. Anigu waxaan weydiiyo qof oo wax idinka dhexeeyaan, sida hadda adiga iyo anigoo kale, labadeena hadda iyo kulley waxaynu u saleynaa meeshan u socono waad iska garanaysaa. Qof aan ku wada wadnay buu ahaa, muddana wada soconay.
Okay. Waan gartay. Haddii gabar ay dartaa ku dhahdo oo isku dilaya ama ay dartaa u oyso, maxaa sameyn lahayd? Qaab noocee gabadhaas u caawi lahayd ee ku dhahdo waa kuu dhimanaya ilaa ilaaba? Maadaama aad tahay nin Ilaahay afar u baneeyey.
Maanoo ka tegin bay waan isdilayaa mise haddaad iga tagtid waan isdili camal?
Haa, waa isdilayaa, ama darta ay sakaraad u noqoto, isbitaal ay gasho ama ooyin ay ku waalato, maxaa samayn lahayd?
Hadday iga tagto, haddaan ka tago way isdili lahayd, soo maha? Mise haddaan la joogo bay isdilaysaa oo isbitaal
Maya, haddaa ka tagtid way isdilay, haddaa usoo laabatid nolol fiican ay gelay.
Waxay ku xidhan tahay iyada si ay la dhaqmayso.
Laakiin qof naftiisa ma badbaadi lahayn miya?
Ya?
Qof naftiisa ma badbaadi lahayn miya?
Wallaahi intaan badbaadin karay waan badbaadin lahaa, iyadoon isdilinba waan isku dayi lahaa inaan iga tagteen inaan.
Maya, already wayba kaa tagtaba, xiriiraa lahaa jirteen, kadibna maxaa la dhahaye, isheeg, adoo nolol kale xiriir kala samaystay ay ku tiri ilaa ilaa baa kugu haystaa, hadda iisoo laabi weysid anigu waa isdilayaa, sakaraadee noqonayaa, isbitaal baan gelayaa, cuntadan ka go'ayaa, maxaa samayn lahayd?
Wallaahi arrintaas aadka qof bini aadan, qof bini aadan inuu isdilo ma jeclo, ma fahamtay?
Yaa.
Qof muslim ah oo qof kaloo muslim ah inuu isdilo dartii isu dilo jecel ma jiro. Aniga arrintaasi arrin naxdin ay igu ahaan lahayd. Wax kastoon sameeyaba, si kasta noqotaba, si kasta gabar kale aan u guursaday, gabadhaas waxbaan la qaban lahaa.
Okay.
Si kastaba gabar kale aan u guursado, si kastaba qof kale aan u shukaansado gabartaa, laakiin isdil intaan ilaada kama tageen.
Haddii ay guurso ku dhahdo waa guursan lahayd, soo ma?
Ah, laakiin waxaa laga yaabaa inaan gabdho kale ku dar aan la guursan lahaa.
Adoo naag qabtidan ku dheh bay ku tiri ilaa ilaa buu isdilayaa, haddii kale i guurso, waa guursan lahayd, soo maaha? Ya.
Yes.
Ah.
Qof yidhi waan isdilayaa waa halkii u dambeysay, qofna kama aamusi karo, ma ogtahay?
Ya.
Qof yidhi waan isdilayaa kama aamusi karo qofna.
Dee waa kuu dan hadda. Nin la yiri waa isdilaya, haddii kale adan ku rabaa, jaanis gaalaa tahay, nin naag diidaya ma jiro, waa aroos lahay, nafteeda badbaadi lahay kulaha. Anaa wax siigu sheekeynay miya? Naag jacayl ay kaa tahay.
Haddii naag jacayl iga tahay oo afar anoo saddex qaba, anto afraad iyadoon isdilaynin keeni karaa, ma dhibataas aniga labadan halka waxay
Yaa waa naagta kow iyo laba iyo saddex kugu yeelayso?
Hadda fiiri.
Haddaaba qaatir billa asbuuci horaaba qaatir billa kaa taagnaa iyadoo shuqaansi la maraaya, naagta guur kaaga yeelaysa yaa waay? 2024-ka sii dhammaanayso iyo 25-ka u soconnaa.
Ma fiiri hadda fiiri, aabahay wuxuu aroos baxay 3 wiil ka hor, been kuma sheegin. Aabahay.
Suga codka dheeraysta. Maxaa dhahda aabbahay hee?
3 wiig ka hor buu aroos baxay. Gabadha guursana gabadhii afraad bay ahayd. Noloshiisa intii aan anigu soo ogaa, 4-tii sano ama 5-tii sano mar buu guursan jiray. Hadee tan kale tagaantu kala guursaa, weligii afar kamaba dhammaanba. Saddex kolkii soo hadha, bisha dambe soo afraad buu keenaa.
Midka mid oo yani waxa weeyaan wax uu kari waayey iyo wuxuu awoodi waayey, wax la yeeli waayena ma arag ilaa hadda. Anigu wuu dhalay, ku kasii weyn buu dhalay, ku iga sii weyn. Aniga labas iga tahay, haddana iga sii waaweyn. Allah u naxariista, mid baa gaarila shil gudoomay, laakiin carruurta hadda uu aabbahay dhalay waxay dhan yihiin, run marka ka hadlo, horta qoyskayga dhammaan, aabbahay iyo hooyo iyo hooyaday iyo maamooyinkiisa iyo dumarka kale oo qabo dhammaan iyo aniga iyo carruurtooda marka la isu daro dhowr iyo 40 aan nahay. Aabbahay keliya oo hooyadii waxuu dhashay 10, sidoo kale dumarka kale shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Yani waxay gaaraysaa carruurteedu aniga walaalo ilaa bis ayaa waxay dhowdahay ilaa 34 ilaa 35.
Maasha Allah, haye.
Inay 35 yihiin baan aaminsanahay. Wallahi hadda waxaan kuu sheegaa weliba, wallahi billahi, 35-taa ilmuhu walaalo mahe, dhowr iyo 20 ka mid a magacaantooda aqaana, inta kale ma aqaan, because waddanka anima joogi, iyaga waddankay joogaan. Markaan waxoogaa joogo midaa dhalataan maqlaa magacaantooda, hadda marka kale ma xasuusto, ma fahamtay? So awowgay saasoo kale u ahaa, aabahiisa saasoo kale u ahaa, aabihiisa kale saasoo kale u ahaa, mid kasta afar soo qabay. Aniga maxay kula tahay marka mid la yidhi waan isku yaana ma jirin, laakiin aniga kuma samaynaya. Aniga kuma lihi adiga maanta, ani xaaladda waa ogahay, qalbiga dadkan waa ogahay, wax walba waa dareemayaa, 2024ka lagu jirana waa ogahay. Anaa wax walba qiimeynaya oo sanadkan aan ku jirna qiimeynaya oo adiga ku arkayo, adiga qalbigaaga ilaalinaya oo adduunka maanta halkuu maraysa intaas kareemaya la socda, qiimahooda saasaan u samaynaya. Laakiin haddaan ugu talagala waan ku eri I can, waxaan awoodaa inaan sameeyo inaan afar iyo inka badan ba aan guursado haddii diintii banaanayso waan awoodaya, laakiin afarta waan kari karaa problem la'aan, ayadoo midna oran waan isdilayaa, midna ay oranin waxa weye dhib baa jirta, wax buuqa imanin, waan kari karaa. Laakiin maba samaynaya adigii aniga intaan isla soconno maba samaynaya. Haddaan isguursanana kaba si fiican noloshaan isku dhamaysanayna sidaan rajeynaya.
Sinji waa maguuraan koluf la shaqaa galaha layidhi. Waa la kala shakeeya. Waa la kala shakiyey. Hadda markaa sheekada dhegeysto, aniga adiga waaba isku raagaynaa iyo waa isla joogaynaa iyo keligaa kugu ekaana, maku aamini kari abo. Waan rabaa, maku aamini kari. Fir iyo farac maba ulihidin bay hal naag oo la guursaday. Afar afar naaga ii sheegaysaa aniga.
Ani waxaan jeclaan lahaa inaad su-aalaha kala ku socoto. Waxaan jeclaan lahaa inaadan horta gabar degan baa u egtahay, gabar aad maasha Allah degan baa tahay.
Igu maaweelini waxaas aniga su-aalaha iskeeyo ku weydiinaya, igu maaweelini. Sheeko maaweeliskaas ha iigilna aniga. Ha isha iga galo bas.
Horta hal baan ku sheegaya, mararka qaar afarta waxay dhaantaa ninka afar qaba, mararka qaar wuxuu dhaamaa kuwa hal qaba. Runtaan kuu sheegaya, dadka qaar baa waxay ku oranayaan hadda, ay leeyihiin waxaan private waxaan sidaa ka dhigta. Meeqa qof oo meeqa familia private ku jira oo problemkoodu public yimaada ugu dambeyn, ayagoo isfuraya, ayagoo isdila, ayagoo isdifaaxa, iyagoo xoolo kala dhacay, ayagoo ciyaar isku dayacay. Meeqa inta private isku aroosteen, isku ququmsadeen, cidna arag, waxay jirjir isku hayaan, xaggan xaggan isku rogaan, hadhow yimid iyagoo wada ooyay. Meeqaa maanta hal xaasa leh oo halkii xaas soori la taagan ama dhibaato ama baahiba ku dilaya ama maanta awoodi laba inuu xaaskaa keliya uu daryeelo. Meeqaa laakiin afar qabto sida aabbahay oo kale, afartaas midna mid ka waxaynba oo raaxaysanayaan, mid kastaa midda kale marka aragta farxad iyo qofka ugu sii daraysaa. Marka adiga laftigaaga ku qiimeyn mid keliya, waxaa suuragala inaad dhahdid in adig keligaa ku jecel, weligiina aabihii labayn, aabihiisa kale iyo awgiina labaynin, laakiin adiga dhabanka yara iyo quruxda maanta kaa muuqata iyo fadhiga aan kaa muuqayn, maalinka noloshaada kasoo biiro stress kow kuu bilaamayo, maalinba maalinka jirkaagu shaqeeyay maayo, maalinka dambe maxkamadaha iyo meelaha la sheegay adoo taagan baa lagu arkaya.
Hey.
Marka waxa weeyaan.
Dhegeyso, habaaraa wadaaye, 20 jira aniga ahe, dhegeyso, maxkamad kulahaa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Farta anaha waxaan ku sheegayaa meeqa gabdhood oo fiir badnaa oo 20 jir baan ahay leh oo geedkaan ka caddaa oo waxa weeye sankaan ka hadlayay ayaa adduunka maanta meelka ka dambeeyey oo caag caag watay uu helay oo la yidhaha xitaa maa lagu sixray si wax u xeerinayeen ay si lahaayeen maanta nolosha u taagiya. Meeqaa maanta noloshii banaanka usoo baxday.
Hadda raab maa isaaraysaa mise maxaa waay waxaas? Ma fahmin sheekada meesha ku socoto. Afar afarta xaasa iga dhadhacsiinaysa miya? Raabaa isaaraysaa hadda taan? What is this?
Codka kor u qaaday leeyihiin, maxaa ku dhacay? Codkayga ma maqlaan miyaa?
Waa haddaa la maqlaa, hadda tuusiso mobile.
Codka hadda ma maqashaan?
Waa lagu maqlayaa.
Si dadkan wareysanaya hadda si fiican ma maqashaan? Hayo, maya?
Waa ka tashanaynaa reer commentiyo sheekada kowdaha suga, okay, waa ka tashanaynaa, suga.
Hadda ma maqlaysaan? Hadda ma maqashaan?
Waa lagu maqlayaa abo, what's wrong? You are okay.
Maxaa iga waalaya marka?
Commentiga ha fiirfiirina.
Okay, horta fiiri, hadda waxaan kuu sheegaa marka, Bartune, ani waxaa ku oran lahaa waxaad isku daydaa inaad isdejiso. Xogaa waxaa kaa muuqdaa laba iyo saddex iyo waxaas gaari aad ku soo waxbaa kaa yar, waxbaa kaa dhex guuxaya.
Hal mida ku sheegaa, dhegeyso. Aniga naag Ilaahay maal siiye ahay, dhabankaas Ilaahay siiye ahay, yaa naag laba iyo saddex lala guursado ma ihi abo.
Horta fiiri, hadda inaad maqashaan ma umalaynayaa.
War waa lagu maqlaa hadda, dhagaha naga geli rabtaa, acuud bilaa.
Waa yaabanayaba, dadka dhan waxay ku leeyihiin kuma maqlo, kuma maqlo. Aniga ii keeneenba buuqa, kuma maqlaba.
Hadda saas oo ka yaabtaa, sidaada iska ahaba oo usoo dhawaad.
Okay, dee gacantan ku hayaa telefoonka, marka haddaan saa u dhiga meesha dhigaba waxa la leeyahay kuma maqlo. Fiiri, hadda waxaan ku sheegaa marka.
Moobilka anig meeluu ii yaala, laakiin si fiican kor u hadalno.
Okay, i dhegeyso marka.
Haa.
Ha degdegin adigoo ha ka didin harkaaga, okay?
May, saddex iyo laba iyo afar meelay soo gasho waa la dida ama atira, waa la kala shakiyey abo.
Ani hadda inaan saddex iyo afar ku keeno diyaarba umeeyey, maxaad ka hadlaysaa?
Su-aalaa ku weydiinaa.
Sida.
Cawada waxaa waaye kawaanka saaran tahay, ma fahante? Waxyaabo badan oo aniga markaan mataqaanaaye qofka hadda aniga kuu sheegay, waxaan ku dhahay kalsoonida aan ku hayo 70% waayaan ku dhahay.
Ya.
Kalsoonida aan ku hayo 70% waaye.
Haye.
30-ka kaleeto waxyaabahan soo socda aa kaaga sheekeynayo haddii agtaada caadi ka yihiin boqolay tegi.
Haye.
Waxyaabaha soo socda kuu sheegaa marka.
Sida.
Gabar waxaad jeceshahay shiiqada kaa dambaysa, yacni maasha Allahu, hadalkaaga dhegeysanaysa, reerkeeda dhaqanaysa, maaha? Dad badanoo anigoo arkay marka fiidiyoyaasha hore isla sasaarneen idhahayo maasha Allah, gabar degan waaye, saan waaye. Deganaanshaha iyo markii reer iyo xiriir ay tahay labay kala tahay. Hor dad badanaa waxa social mediaha mise waxa luuqa labay kala yihiin. Reer commentina uu sheegaya ani adiga lacal hadda isguursano, way maqlaysaa? Ani adiga lacal hadda isguursano, aniga waxa ahay qof aad xornimada u jecel. Dhegeysaya, mobeelaan leeyahay, ma jecel inaan lala isticmaalo, xitaa baasweerkiisa ima weydii kartid. Ima maqlaysaa? Aniga waxaa aad u jeclahay xafladaha iyo aroosyada inaa aado, laakiinse waa soo hoyanaa habeenka, guriga usoo hoyanaa. Habeenkaa baxo oo xaflada aroos aado, ma soo dhaxayo, waa soo hoyanaa. Laga yaabaa 5ta subaxnimo inaa imaado, 6da subaxnimo inaa imaado. Ma jecli inaa dhibsi lii muujiya ani oo la dhaho intay ka imaatay iyo naag la qabaa tahay iyo waxaas, ma jecli. Aniga waxaa jeclahay sidaa aniga rabo inaan u noolaado. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Teeda kaleeto, aniga waxaa jeclahay guriga marka la joogo amarkiisa inaa aniga inta badan leeyahay.
Ya.
Guriga amarkiisa inaa aniga inta badan leeyahay jeclahay.
Waaya, guriga amarkiisa, haye.
Ma fahantay?
Haye.
Maxaa kaloo kusoo hartay? Aniga waxaan jeclahay ninka isguursanayno inuu cunto karis yaqaano. Horta cunto karis ma taqaanaa adi?
Dhamayso adi horta waxaaga, aniga kaga jawaabi.
Ninka inuu cunto karis yaqaano oo inta aniga shaqada ku maqanahay, inta nolosheeda kale soo waxaysanayo, markuu guriga iga sii hormaro inuu cunto noo kari karo. Ani runa kuu sheegaya, ma jeceli aniga keligay jiko la galayo.
Ya.
Sida dadka cadaanka u nool yihiin camal inaa u noolaadaa rabaa, oo ninka iyo naagta aysan kala lahayn jikada. Inaa subax ii jiifatid oo ani aan hunush hunush soo dhaho, aan jiko galo, beer canjeero kari, ani dhaqankaas ma aqaanin. Waa isla karsanayna maalmaha ofta ah. Hay, cunto kariska mataqaanaa? Aa kusoo xirayaa. Ka jawaab, soo hadal abo, soo hadal, afka ayuu ku cilin. Hadda ani adi weli dad isku xiran manihin, just xiriir leyla marooya. Inta baasha serious gudaha laisla gelin, wixii ku dhibaya dhan iska soo sheeg.
Horta waxayna diinta ogolaanin anigu ogolaan maayo.
Wax diinta diidan tahay maba kuu sheegin ba aniga. Ku soco.
Hadalkayga sug. Cunto iyo markay gaadho, su-aasha u dambeysa haddaan qaato xagga cuntada, markay cunto iyo gaadho wax guriga dhexdiisa iyo nolosha lagu nool yahay iyo waxaas markay gaadho, iska daa cunto aan kariyo waxaase, xaq waxaad u leedahay xitaa inaad ilmaha aad dhashay caanaha naaskaa ku jira inaad iga iibsad xaq u leedahayba. Waxa qabata iska daaya hawl kale, waxa xaq u leedahay inaad ogaatid baadi fiican. Xaq waxaad u leedahay kolka laga tago duruufta qofka labada qof ay ku wada heshiiyaan, kolba kii soo shaqaynaya iyo kolba kii baxaya iyo kolba kii nolosha kale ku mashquulsan marka laga yimaado, in labada faamilku kolba say u heshiiyaan weeyaan ay noloshooda u awoodaan. Taa marka laga tago, adigu waxaad xaq u leedahay, iska daa cunto aad soo karkarisa iyo wax kale oo lagugu xifaaltame eh, xaq waxa u leedahay intaad fadhiisatood seexato inaad dhahdo naaska ilmaha caanaha ugu jira iga iibso, hal hal litir inaad iga gadaad xaq u leedahay. Laakiin ma ogid, anaa kuu sheegaya hadda xaqaa u leedahay taas.
Thank you. Wadaaba ii furtay waa haye, soco.
Iska daa cunto adiga aad karisiyo waxaas, aniga cunto iyo hadda last 20 years keligay baa noolahay marka laga rabo intii kale. Wax waan karsadaa alxamdulilah. Haddadan waa kan waxa weeyaan ii bisil, noloshu ii kala degan tahay. Haddaa adiga igu soo biirtana saa isaga sii wanaagsan baan wada noolaanayna marka laga soo tago duruufaha xagga ah, yaa shaqo tagaya iyo yaa maanta baxaya iyo yaa jooga. Taa marka laga yimaado, waxaa soo hadhay taa ah habeenkii baan baxayaa iyo nustan baan imanayaa iyo waxaas. Wax walba xad buu leeyahay iyo shuruud. Fartuun, adiga anigu waxay diintu ogolaan weyday oo Allah subxaana watacaala uusan soo dejinin inaan anigu adiga kuu sii daayo ma noqonayso. Haddaan kugu sii daayana dee waxay noqonaysaa inaan diinta adigu haysatay taan anigu haysto aynu ka been sheegno. Marka laga hadlayo xilliga lasoo galo iyo xilliga la baxo iyo munaasabaha la tegayo, fanaaniintu xeer bay leedahay. Caawa show haddaad qabanayso oo meel lagaa waco, waddan lagaa waco, goob lagaa waco, oo ay noqoto anigu dee inaan markaa qof maanta hawshii sii karayo oo sii awoodo oo wixii sii dabari karaya aan noqdo, sida haddii aadan umul ahayn, xaamilo haddaadan ahayn, haddaadan qof maanta sida kale u xanuunsanay ahayn, dee arrimahaas anigu waa awoodaa inaan sii qaato. Showna qofkii u horreeyay la wacma noqonaysa intaasoo qof oo reeralahoo toban toban ciyaar dhalaa shuga ilaa hadda taga.